Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo hubkii ugu badnaa oo ay ku jiraan kaarayaasha dagaalka iyo gaadiidka gaashaaman oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xalay togeysay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah maleeshiyada Shabaab. Xogta kulan culus oo xalay dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Maxaa ka jira in Xamse uu ku qancinayo Axmedoobe inuusan ku laaban magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland, xilli lasoo warinayo in Axmedoobe uu baxsad ka yahay gudaha magaalada Muqdisho? Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Maxay tahay xiisadan xilli Siciidani uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis xoogan kala soo kulmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyo xilliga ay kulmayaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaaciyey. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in xalay hubkii ugu badnaa ay ku jiraan taangiyada dagaalka, qoryaha loo yaqaana artilariga iyo madaafiic culus oo ku jiray saldhigyo militari oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka oo ku yaalay gudaha Muqdisho loo raray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona gaadiidkaasi dagaal la doonayo in looga qayb qaato howlgallada culus ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay hubka culus ee markaasi ay ku jiraan kaarayaasha dagaalka iyo sidoo kale markaasi madaafiicda goobta, gaadiidka gaashaaman ee aysan xabadu karin iyo sidoo kale hub culus oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xalay la dhex marsiiyey gudaha Muqdisho, islamarkaana loo soo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dowladdu ay doonayso inay ka bilowdo dagaal ka dhana maleeshiyada Shabaab. Hubkan oo dowladda Soomaaliya la sheegay inay ka heshay dalal kala duwan sida Masar, Ciraaq iyo sidoo kale Turkiga ayaa lasoo warinayaa inuu dhowaan soo galay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid yahay gulufyada militari ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku qaado weerar kooxaha argaxiso. Villa Soomaaliya ayaa cilaaminaysa duulaan ballaaran oo lagu wajaho kooxaha argaxiso ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya si looga saaro deegaanadaasi. Warar soo baxaya waxay xaqiijinayaan in hubkan culus la geynayo furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la doonayo in laga bilaabo sifaynta kooxaha argaxiso, iyadoona markaasi dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday duulaan dagaal oo ay ku wajahayso kooxaha argaxiso. Gobolka Shabeellada Hoose haatan waxaa ka socda diyaargarow ugu dambeeya ee dagaal, iyadoona dagaalkan uu Turkigu si weyn qayb uga yahay, doonayana in gobolka Shabeellada Dhexe laga xoreeyo kooxaha argaxiso si Turkigu halkaasi saldhigyo militari uga dhiso. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa khubro militari iyo markaasi saanad militari oo dheeraada kasoo dejisay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey, waxaana Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey kasoo degtay diyaarad militari oo nooca xamuulka qaada, maraakiib dagaal iyo sidoo kale agabyo militari. Waxaana tallaabadan ay imaanaysaa xilli Ankara ay doonayso in ay ka qayb noqoto dagaal ka dhanka maleeshiyada Shabaab, sidoo kalena uu socdo dibdhis militari oo lagu sameynayo ciidanka militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay bedeshay taliyihii guud ee ugu sarreeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan lagu bedelay taliyo cusub. Waxaana sababta u weyn ee xilligaasi isbeddelka keenay Villa Soomaaliya la soo warinaya inay tahay inay dib u bilaabayso duulaan dagaal oo lagu wajahayo kooxaha argaxiso ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, si looga saaro kooxaha argaxiso deegaanadii ay dib u qabsadeen. Dhinacyada mucaaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya in dagaalkan uusan dhab ka ahayn, islamarkaana uu doonayo inuu dalka geliyo xaalad dagaal uuna ku marmarsiyoodo si uu xunka usoo joogo, iyagoona sheegay in haddii uu dagaal bilaabayo madaxweynuhu kuwii hore uusan fashilmeen. Balse Villa Soomaaliya ayaa ku andacootay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxaha argaxiso isku hub haysteen, islamarkaana ayna suurgal ahayn howlgalladaasi ay sii socdaan, taasi oo sababtay in nusqaan ay ku timaado dagaalka lagula jiray kooxaha argaxiso. Balse hadda ciidanka qalabka sida ay helaan hub culus oo ay ku jiraan madaafiicda goobta iyo taangiyada dagaalka, taas oo sababi karta in kooxaha argaxiso la burburiyo fariisimaha iyo godadka ay qotaan. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ah ayaa inoo soo socda, balse daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsan daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la soo warinayaa in xalayta kulamo xoogan oo goonigooni ah uu la qaatay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ku sugan gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo labada madaxweyne dowlad goboleed ee markaasi doonaya inay ka qayb galaan shirka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka, ayaa la soo wariyey inay kulamo ku qaateen hoteelo ku yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulamadan oo ah kuwo ku soo aadaya xilli dhinacyadan ay si weyn u kala tegsayiin, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo labadan hogaamiye dowlad goboleed matala ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin la shaqayntiisa ku aadan dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si weyn fagaarayaasha caalamiga ugu caayi jireen, ayaa haatan u muuqda inay ka raadinayaan gabaad siyaasadeed oo ku aadan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga uu u dhexdhexadin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo warinayaa in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe uu kulan gaara la qaatay, islamarkaana uu ku qancinayo in shirku uu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka lasoo warinayo in Siciid Deni Axmedoobe ay si weyn arrintani ugu diidan yihiin, iyagoona la sheegayo in si gaara hogaamiyaha Jubbaland uu arrintani u arko goob halis ku ah aana ku habbooneyn shirka, maadaama uu halis ka qabo in Villa Soomaaliya ay arrimo amni u mareegto oo dagaal xooggan uu soo dhex maray. Madaxtooyada Puntland ayaa gebi ahaanba la sheegay inay diiday in markaasi wax sawirha laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona sulan kulankan lagu soo koobay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland, sidoo kalena laga reebay wasiiradii halkaasi la socday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan sheegay inuusan aqoonsanayn hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, taasi oo sii adkaysay xiisadda labada dhinac oo horey dagaal u dhex maray. Si kastaba hatee, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa lasoo sheegayaa in aysan ku qanacsanayn in gudaha xerada Villa Soomaaliya lagu qabto markaasi shirka ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo hadda sababtay in shirku uu ku jiro halis xoogan oo la xiriirta isqaqabsi dhinacyada iyo goobtii uu ku dhacayay oon lagu heshiinin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Midowda Afrika ka wajahaya cadaadis xoogan, iyadoona safarkii Xasan Sheekh uu ku tagay Addis Ababa ay dhinacyada Midowda Afrika ee daneeya arrimaha Soomaaliya ku cadaadiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg dega u qabto shirka uu la leeyahay xubnaha mucaaradka si wax looga heshiiyo uun siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo warinaya in Midowda Afrika ay ka dalbadeen in uu markaasi la kulmo dhinacyada mucaaradka, islamarkaana la dhammeeyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Si kastaba hatee, waxaa markaasi isi soo taraya walaaca xooggan ee laga qabo inuu shirkani baaqdo, iyadoona dhinacyadu ay ku heshiilayihiin goobtii uu shirku ka dhici lahaa. Waxaana falanqayaashu ay sheegayaan in haddii lagu heshii waayo goobta shirka ay macquul tahay in lagu kala tago shirka dhanba oo aan lagu heshiinin, maadaama dhinacyadu haatan si weyn ay u aragti duwan yihiin. Sidoo kalena uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeysanayo inuu qabto doorasho qof iyo coda, halka dhinaca mucaaradkuna ay ku doodayaan in dalka doorasho dadban uu aado. Ugu dambayntiina, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kaasi oo u dhexeeyey kooxaha hubaysan oo ka ganacsada hubka sharci darrada iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Warar kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay iskoorimaad xalay ka dhacay gudaha xarunta gobolka Nugaal ee Garowe, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo maleeshiya hubaysan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidanka amniga iyo maleeshiyaad watay hub laga soo dhacay magaalada Laascanood, kadibna dagaal toosa uu halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Ila wariya dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in debladan hubaysan ay gadanayeen hub ay ka soo qaateen deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan Laascanood, halkaasi oo lagu gadayay cir joogtaa ku yaala gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkan ay ku dhaawacmeen wiil iyo gabar ka mid ahaa dadka deegaanka, kuwaas oo ka dhawaa goobta ay wax ka dhaceen. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya in ciidanka amnigu ay gacanta ku dhigaan saddex nin oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin dagaalkaasi dhacay ee dhex maray markaasi ciidanka Puntland iyo kooxihii hub ka ganacsanayay.